Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha halka kan aynu ka wada soconno, bahdeenna barakaysan oo kusoo dhawaada arrin yar oo kooban oo muhiim ah oo asaasi ah oo walaalaha qaarna ay weydiiyeen, maskaxdayduna jeclaatay inaan idinla wadaago. Dad badan ay isweydiinayaan, haddaad ka jaahil baxaysaa ee si fiican ila soco. Qodobka aan ka warramay waxaa weeye, walaalayaal, xadiis waxaa soo arooray, adinka qaar ka midana laga yaaba inaad maqasheen ama dhammaantiin ma maqasheen: hilibka geela weesada waa jabiyaa. Ka hadli maya aniga hilibka geela weesada ma jabiyaa, laakiin arrintaa ka dhalanaysaa rabaa inaa ishaaro dad badan ka qarsoon. Hilibka geela weesada jabiya, dadka hilib marka la yidhaahdo way maqlayaan hilib kan dee lafaha jiirka la cuno, la jarjarto, maraqa laga samaysto, soo maa? Haa, beerkii ma hilibku ka mid yahay? Yani beerkii geela haddaan cuno weesadii maiga jabaysaa? Yani dabcan haddaan madhabka dhahaya weesadii hilibka geela waa jabiyaa qaato, hilibkaa geela ma soo raacaya beerkii, maraqii, caanihii, dufankii, waxaasoo dhan? Waa qodobkan ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Awalan, xadiiska horta ku saabsan qodobkan oo hilibka geela tilmaamaya inuu weesada jabiyo waa xadiiska Jaabir ibnu Samurata, Ilaahay ka raali noqdo, oo ka mid ah saxaabadii rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ana rajulan sa'ala rasuula Allahi, nin baa wuxuu weydiiyey rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam: a atawada'u min luxuumi alghanam? Ariga hilibkiisa haddaan cuno, rasuulka Ilaahay ow, anoo weese qabaa, weesadii maga jabto, ma ka weysaystaa? Qaala: in shi'ta fatawada, haddaad doonaysa ka weysayso, adaa iska leh, weysadaada cusbanayso, haddaad doonaysana ha ka weysaysa. Yacni weysada ma jawiyo hilibka ariga la cuno. Qaala wuxuu yidhi: a atawada'u min luxuumi libil? Geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala: nacam, fatawada'a min luxuumi libil, ka weysayso. Marka waa jabiyaa wey. Sababtu waa maxay geela uu jabiyey? Qodob gadaal aan ku hadli doono insha Allah. Hadda yani waqtigeedii ma ahan sababka. Yani anigu hadda waxaan aaminsanahay xadiiskaas, xataa culamo badan Shaafici ay qabaan, rag badan ay sidaa ku tageen. Xadiiskuna waa xadiis sugan. Shaaficina wuxuu yidhi xadiiska hadduu sugan yahay waa madhabkeyga. Dee Shaaficiyadu dee madhabka sida macruufka ee la garanayo hilibka geela weysada ma jabiyo. Hilibka geela laga weysaysanaya weysada maxaa loo jeedaa? Iska dhaqmiyaa mise weysada caadiga? Laanna weyse haddaad maqashid dhaqitaanna wuu luqada ku imaadaa. Adugu waa dood aada u dheer, doodaa marka ka baxo. Haddaad geel hilib geel cuntayba ka weysayso, waayo cid ku dhihi maysa markaa khalad baa ku dhacday. Laakiin haddaada ka weysaysan, cid baa ku dhahaysa weysada waxba kama jiraan. Meesha khilaafka mar walbaan waxaan jeclahay in laga guuro, meesha laisku raacsan yaha la aado. Banaankii mare maradiisa geed ma qabsado, horay Soomaaliya u tiri, waara runtood. Marka sababta geela hilibkiisa u jabiyey, meesha xiriirkaa ka imaaday iyo ciladu iyo waa baab kale oo idiin soo gudbin doono mar dhow in la wadaagi doono insha Allahu tacaala. Kadib xadiisku uu sii dhamaystiray geela meeshuu dego oo fariisto miyaan ku tukadaa, ariga kadalika. Rasuulkii jawaabu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhiimku waxa weeye beerka, yani qodobkayga kaas weeye, maraqa iyo wax lamidka. Nawawi wuxuu yidhi, imaamkii la oran jiray oo Shaaficiyada caleyh raxmatullahi, garanaysaan arbiciinka ninka iska laha, wuxuu yidhi: wakhtalafa asxaabu Axmed, asxaabu Axmed oo ayagu aaminsan hilib geel inuu yani jabiyo, xadiiska daahirkiisa qaatay inuu jabiyo weysada, waxay isku khilaafeen beerka cunitaankiisa weysada ma jabiyaa, iyo beer kutaashada, beeryarada iyo yani kuruska iyo wax lamidka ah weysada ma jabiyaa, hilibkii miya hoos gelaya iyo maraqiisi. Nawawi wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh, annaga oo Shaaficiyaah iyo sida culimmadu badan yihiin weysada ma jabiyo. Yani halka waxaa kaga soo baxay beer geel haddaad cuntid iyo maraqii cabtid, kuruskii cuntid, weysadii ma jabayso. Hilibka caadiga jiirka wey midka xadiisku quseeya wey, taas wey macnaha. Culimada qaarna waxay ku tageenba inuu hilibka la mid yahay oo waa sheegeen qaarkood, oo hilibka magaciisa ayuu soo raacaya, oo qaar baa halkaa ku tegay oo xataa akiday. Mucaasiriintii dambena waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymin caleyh raxmatullah. Laakiin halka waxaa kusoo baxaysa sida wanaagsanba kaba weysaysa maraqiisa, yani hilibkiisa. Haddaad hilibka aaminsaneyd beerka raacsi oo ka weysayso, waa sida wanaagsan oo maaragtay shubho iyo muran baad uga baxaysidba. Weliba maraqa hadduu leeyahay hilib ku dhex jarjarmay oo ku dhex jira hadduu leeyahay, markaas waa fiicantahay inaad maraqa ka weysaysatid geela. Qaara culimadu waxay dhaheen xataa riwaayad Axmed laga wari waxay tilmaamaysaa caanaha geela weysada waa jebiyaan. Laakiin Nawawi wuxuu yidhi cid culimmada muslimiinta ka mid a oo riwaayadaasi raacdo oo akiday oo yacni waafaqday ma lahan buu leeyahay. Madhabka culimmada dhammaan buu leeyahay caanaha geela weysada ma jebiyaan. Qodobkaasaan raba marka inaan idinku akido.
Aniga tusaale oo kale maqaayada soo gala ama gurigaan ku karsada hilib geel, waan ka weysaysanaya haddaan weyse qabay, weysada waa iga jabaysaa. Laakiin beerka maya, maraqa maya. Laakiin maraqa haddii hilibka gooyo ku dhex jiro, sida wanaagsan waa weysaday waa cusboonaysiinaya. Laakiin qofka muuminka mar walba weysadiisa inuu cusboonaysiiyo waa fiican tahay. Adig keliya maanta o dhan ku dul wareegin weysada meega jabta, adoo iyadoo kaa jabin weysayso, waa ajir, waa nadaafad gooni ah, waa nuur ziyaada ah. Shanta salaadood baad maanta o dhan mid walba weysadeeda u weysiisatid oo inta udhaxaysa weyse qaadatid, dadka waa ka duwanaanaysaa, waana ka nuur badnaanaysaa adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Barnaamij waxaa jira soo socda weysooda iyo fadligeeda iyo wanaageeda iyo arkaanteeda iyo waxyaalaha buriya iyo sunankeeda, axkaamtii weysada o dhan waa soo socota insha Allahu tacaala. Laakiin qodobkan si gooni baa u baraarujinayaa oo deg dega, walaalo badan iga codsadeen, anna niyadeeda jeclaysatay inaan idinla wadaago. Mahadsanidin, baraka Ilaahay ku noolaada. Asalaamu calaykum.